Hagaag daawashan qiimaha leh, waa toos wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee degdega ahaa iyo kuwii kale isugu jiray, markaasi kuwii xaaladda lahaa aan mid iyo laba idiin soo qabto. Waa 16-kii bisha Oktoobar. Dabcan waa kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh ee aan fiiriyo. Dalka Denmark ayaa ururka loo yaqaano The Council of Europe waxay ugu baaqeen islamarkaana ay u sheegeen in ay shaqaalaysiiyaan dadka waxbartay ee muslimiinta ah, islamarkaana loo ogolaado in ay ka shaqeeyaan meelaha dowladdu ay joogto, meelaha markaasi hay'adaha ay kamid tahay hay'adaha sharci dejinta, kuwa booliiska iyo kuwa kale, kadib markii lagu helay dalka Denmark inuu kamid yahay wadamada ugu cunsuraysan ee shaqooyinka muhiimka aan la siinin dadka muslimiinta. International Human Rights Group, ururada ugu waaweyn ee European, ayaa ku eedeeyey dowladda dalkaasi Denmark, oo iyadoo sheegtay inay xuquuqda insaanka ka shaqeyso, inay dadka muslimiinta ah si dhab ah looga reebo shaqooyinka, iyadoo la qaadayo tallaabooyin cunsuriyad midab kala sooc ah, taasoo la aaminsan yahay in shaqooyinka muhiimka ee bannaan ee dalka Denmark ka bannaan aan dadka muslimiinta la siinin. Haatan ururka The Council of Europe ayaa waxay ka codsadeen, ugu baaqeen dowladda dalkaasi inay bedesho siyaasadaheeda aadka u foosha xun. Siyaasada aadka u fool xun ee Denmark ay ku dhaqanto waxaa kamid ah in qofka marka loo garto inuu muslim yahay aan la siinin shaqooyinka muhiimka ah. Sidoo kalena sanadkii 2022 ayaa la ogaaday inay jireen dowlado badan oo dadka muslimiinta shaqooyinka ka reebay, gaar ahaan Faransiiska iyo Australia, kuwaasoo la aaminsan yahay in dadka muslimiinta waxbartay akademiga ah aan la siinaynin shaqooyinka ay u qalmeen, si toosana loo bartilmaameedsanayo. Tan iyo sanadkii 2018-kii waxaa la aaminsan yahay in dowladda Danish National, kooxda Danish National Police aysan shaqaalaysiin dadkii muslimiinta ahaa oo dhan, ayadoo tan ay u muuqatay mid sii socota oo aad iyo aad usii foolxun. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay uga digayaan dowladda Maraykanka inay dagaalka kusoo biirto, daqiiqada kadib markii dowladda Maraykanku ay ciidamo soo gaadhsiisay gudaha Israa'iil. Mid ka mid ah taliyayaasha sarsare ee ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan ayaa sheegay in maraakiibta dagaalka iyo kuwa ay Maraykanku ay ku dhaataan ee tuurta ku rita boqolaalka diyaaradaha dagaalka uu kamid yahay USNS Laramie iyo USS Abraham Lincoln ay gebi ahaanba calooshada ku jiraan. Mid ka mid ah taliyayaasha sarsare ee ciidankaasi, Brigadier General Ibrahim Jabari, ayaa sheegay inay isku bedeli doonaan goobo military oo ay dulaalaan, ayuu yihi, ciidankeena, islamarkaana ay burburiyaan gantaalaheenu maraakiibta dagaalka ee badda Carbeed taagan iyo kuwa kale taagan, ayuu yihi, gacanka Hormus aagagiisa ka agdhow, haddii ay xukuumadda Washington ay samayso dhaqan aad iyo aad doqonnimo u ah. Haddii aad samaysaan ficil doqonnimo ah, waxaad noqon doontaan, ka fikera, ayuu yidhi, taageerada aad siinaysaan insaaniyadda, waxayna noqon doontaan gebi ahaanba mid aad ku ciyaartaan, ku khamaartaan dantiina. Waxaana noqon doonaa kuwa inaguna ka aarsada sida aanu rabnana idinka aarsada ama idinka hortaga, ayuu yidhi ninkaasi. Isagoo isku dayayey in uu caddeeyo waxa ay ka rabaan arrintan ayaa wuxuu sheegay in haddii ay ogaadaan in dowladda Maraykanku ay ku lug leedahay dagaalada noocan oo kale ah, inay dhegay fare ka dhici doonto. Haddaba markii hadalka digniinta ay timid daqiiqada ka hor ayaa dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in qaar ka mid ah ciidankeeda qalabka sida oo markaasi cutub ciidankeeda ah ay geysay Israa'iil, gudaha u gelisay, kuwaas oo xambaarsan agabka ciidamada Terminal High Altitude Area Defense loo yaqaana THAAD loo soo gaabiyo, ah nidaamka difaaca ee Maraykanka ee Israa'iil la siiyey. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Mareykanka, General Lloyd Austin, ayaa waxa uu sheegay in ay tani muhiimad khaasa u tahay wuxuu ugu yeedhay amniga iyo badqabka Israa'iiliyiinta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ugu yaraan 100 askari oo ciidanka Mareykanka ee commandowsta ay gudaha loo geliyay Israa'iil. Israa'iil ayaa waxaa dhinac kale sheegay inay ku wargelisay Mareykanka inay dagaal ku qaadi doonto daqiiqad kasta, islamarkaana ay weerari doonto goobo ku yaala Iiraan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Israa'iil ay la wadaagtay Maraykanka goobaha ay rabto inay weerarto. Goobaha Israa'iil ay cayimatay inay weerarayso waxay ku tilmaantay noqon doonaan goobo military, kana fogaa doonaan goobaha rayidka ah. Markii ugu horreysay ayay u egtay in ay dowladda Maraykanku ay ku qancisay Israa'iil haddii ay weerarto goobaha rayidka ah sida nuclearka, oo ilaa iyo haddeerta rayid loo aqoonsan yahay nuclearka Iiraan, iyo sidoo kale goobaha shidaalka, inay taasi ka dhalan doonto qaniye qaniyaaf kaafujisa, kadibna iyagu ay ku burburi doonaan. Sida ay haddaba dowladda Iiraan ay sheegayso, haddii Maraykanku uu ku gacan siiyo, iska cad inuu ku gacan siinayo weerarkan Israa'iil, waxay noqon doontaa mid ay iyaguna ku jawaabaan gantaalo ay ku liishaamaan kuna burburiyaan maraakiibta dagaalka. Maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka qaarkood waxay ku kacaan ilaa iyo 10 bilyan oo dollar, waana kuwa ugu qaalisan. Waxaa kaloo dusha ka saaran boqolaal diyaaradaha dagaalka ay ku jiraan diyaaradaha hoolan, diyaaradda qaaliga ee halkii xababa 100-ka milyan ee joogtay F-35. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dowladda Maraykanka inuu u caddeeyey in uusan laba meelood uusan weerari doonin, waxaana la sheegay inay tani tahay arrintii ay Maraykanka u sugayey. Maraykanka, siday wararka qaarkood ay sheegayaan, waxaa loo sheegay laba arrimood. Wargeyska Washington Post ee dalka Maraykanka oo isagoo xogta ogaaday wuxuu yihi madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxaa toos usoo wacay hogaamiyaha Israel Netanyahu, kaasoo dhex mareen kool la qariyey. Waxaana uu sheegay in maalintii Isniin tahay dabayaaqadeedii xilligii saalisadu soo gelisay warkaas uu dhacay. Waxaana loo sheegay oo lagu yidhi: ma dhici doonto inaan weerarno laba goobood oo aad naga codsateen inaysan dhicin. Ma weerari doono xarumaha nuclearka ee Iran, sidoo kale ma weerari doono xarumaha oil facilities ama kaabayaasha dhinaca shidaalka ee waddankaasi Iran. Sidaa daraaddeed waxaan weerari doonaa aanu ku bedelanay goobaha militariga ay degan yihiin.
Waddankaasi Iiraan. Taasina waxay noqon doontaa kuwo anagu aanu si dhaba aanu u bartilmaameedsano, islamarkaa anagu aanu dooranno. Waxaa la sheegay in Iiraan ay goor sii horreysay ay ka digtay haddii weerar dambe lagu soo ekeeyo laguna soo qaado inay noqon doonto dhagay faray. Dowladda Iiraan waxay sheegtay haddii weerar yar ama hal baaskoolad xaggooda loo soo rido inay wixii ka dhashaa ay qaadi doontaan mas-uuliyaddeeda. Nidaamka sanuuniyadda ay sheegtay inuu iyagu yahay kuwaas xiriirka uu ku damee doono, inkastoo ilaa iyo haddeerta aysan caddayn khasaaraha ka dhalan doono weerarkaasi, laakiinse waxaa cad ayaa layidhi in weerarkaas uu cirka ku shareeri doono khatar aada u weyn oo dagaal aada u weyn inuu gobolka ka dhaco, ugu dambeynna ay keento halista aada u weyn, sida uu qabo Brigade General Ibrahim Jacfari, oo sidoo kalena ah la taliyaha sare ee ilaalada kacaanka qalabka sida, kala taliya go'aamada masiiriga ah. Maraykanku waa inuu ogaadaa khatar kasta uu ku ciyaarayo inay ku dameyn doonto jab dabiici ah iyo sidoo kale waxay yidhahdeen mid ficlan ah, taasoo ay ku tilmaameen inay noqon doonin wax haba yaraatee noqon doonto wax dadejin kara inaan gobolka Maraykanka in laga saaro. Dowladda Iiraan ayaa aaminsan in dalka Maraykanka sida kaliya gobolka looga saari karo ay tahay in ciidankooda la weeraro. Dhinaca kalena, kooxaha gobolka ka dagaalamaya, kuwa Ciraaqiyiinta, kuwa Falastiiniyiinta, kuwa Yamaniyiinta iyo kuwa kale tarbeelka ayaa dhaweynahii ugu dambeeyay oo Maraykanka uga digayay inuu dagaalka qayb ka noqdo. Laakiin sadar waa cadda in dowladda Maraykanku halkaas ay geysay saanad ciidan iyo ciidan laftiisa. Maraykanku wuxuu sheegayaa inuu ka qayb qaadan doono difaaca, balse weerarka uusan ku jirin, walow Maraykanku uu ogol yahay ayaa layidhi in goobo military hadday Israa'iil weerarayso Iiraan leedahay aysan waxba ka qabin. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga oo la yidhahdo Numan Kurtulmus ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay doonayaan in iyaga iyo Iiraan ay waxyaalo badan ka wada shaqeeyaan, isagoo la kulansanaa dhiggiisa waddanka Iiraan Maxamed Baqari Qaalibaaf, oo ay shir ku wada yeesheen shirka isdhexgalka baarlamaanada ee 149aad ee loo yaqaano the Interparliament Union in Geneva, magaalada Geneva dalka Switzerland. Ayuu wuxuu sheegay in kulanka labada dhinac ay ka wada hadleen uu ka mid ahaa qadiyaadka labada dal ay masaha ka yihiin. Labada dal waxay isku mase ka yihiin, isku aragti ka yihiin arrimaha ay ka midka tahay dhibaatada ka dhacasa Qase loo geysanaya dadka reer Falastiin iyo sidoo kale duulaanka foosha xun iyo gardarrada Israa'iil ay ku hayso Lubnaan, ayuu yidhi markaasi gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Turkiya. Sidoo kale wuxuu sheegay in labada dal ay ka wada hadleen in wax kastoo iyaga u dhexeeya ay wada hadal ku idlaystaan, islamarkaana ay isla wadaagaan qadiyaadka waaweyn. Tusaale ahaan, qadiyaadka ugu waaweyn ee haddeerto ayna mideynaya waa xanuunka ina wada haya ee ah waxa dhibaato ah ee dadka muslimiinta la markiinayo. Sidaa daraaddeed isku si ayaan uga danqananaya, ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka Turkiya. Afhayeenku waxaa kale uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan labadan dale in si wada jir ay wadamada caalam islaami ay ugu cadaadiyaan in la go'doomiyo Israa'iil. Sida keliya Israa'iil looga hortagi karo dambiyadeeda dagaal iyo foolxumooyinkeeda tarbeelkaana waa in la go'doomiyo oo adduunka oo dhan laga qabto oo laga go'doomiyo, nidaamkooda sanuuniyadana uu noqdo mid gebi ahaanba lagu oodo halka ay joogaan oo ay ugu dambeyn ay ku saxariiraan oo cunaqabatayn la saaro. Balse arrintaasi ilaa hadeerta wadamada Carbeed lama qabaan labadan dal oo midkoodna uusan Carab ahayn, siday wararku ay sheegayaan. Amaanaha.